Gobolka Shabeellaha Hoose ku dagaalamaya.
Waxaa maanta isu yimiday waxgarad ka tirsan beelaha Hawiye iyo beesha Direed. Waxaana isla soo qaadnay dagaalada soo cusboonaado hadda Shabeellada Hoose ka socdaa inaysan ahayn dagaallo loo dul qaadan karo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya baaq hordhaca oo aan leenahay xabadda ha la joojiyo shuruud la'aan ah. Wixii sababayna waxaan diyaar u nahay in laga wada hadlo, annagoo u yeerayna dadka ay arrintaas sida tooskaa ay u qusayso. Marka waxgaradkaasi intaasay maanta isla gaareen, iyo in arrinta lasii ballaariyo oo xildhibaanada laftooda way shireen labada beelood, ayaguna intaas in lamida inay go'aansadeen ayaan maqalnay. Marka arrintaasu si xawliya ayay u socotaa.
Maxamed Xasan Xaad ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay waxa dadaalkooda uu ku dambayn doono iyo sida ay ku tala jiraan in xalkama dambaysa loo helo.
Dabadeedna waxaan rabnaa haddii fayska hore aan isku afgaranno intaas kadib inaan tagno goobaha ay arrintaasi ay ka socoto, xabaddu ka socoto. Waxaana isku dayeynaa haddii Alla eedmo colaaddaas xididkeeda inaan siibno biidnillaahi kariim. Marka dawladda waxaan iyadan ugu baaqaynaa oo mar hore oo arrintaanu ay sidaasoo kale u dhacday lagana soo maray muddo dhowr cishaa, dhowr iyo toban cisha ayaan ku jirnay, waxaana soo gaarsiinay meel wanaagsan. Marka qodobo la saxiixayaa jira, fulintoodii ayaan isleenahay dawladdu waa ka gaabisay, taasaana sabab u ah inta badan inay arrintaanu dib u soo laabato. Marka dawladda ayada lafteeda waxaan ugu baaqaynaa inay dowrkeeda shariifka ka qaadato arrintan, kala dhex gasho ciidamada hadda iska soo horjeeda, kaalmayso geeddi socodka ay odayaasha iyo waxgaradku guud ahaan wadaan. Marka arrintaasu waxaan rabnaa inay maaragtay insha Allahu aysan dib noogu soo laaban, annagoo ishaysanna waxgaradka iyo dhammaan xildhibaanada labada beelood iyo dawladda lafteeda, oon isleeyahay wixii ay horay uga gaabisay kolba hadda diyaaray u tahay inay buuxiso haddii Alla idmo. Marka arrintu halkaasay noo maraysa.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibbi ayaa isaguna wuxuu ka hadlay wadahadalladan u socday labada dhinac.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wixii ugu fiicnaa baan wadnaa. Waa jireen labadii guddi ee xildhibaanada kasoo kala jeeda meesha oo dhan way wada fadhiisteen. Haddana mataqaanaa xildhibaanadii beelihii mataqaanaa Direed iyo xildhibaanadii beelihii Hawiye guddiyadoodii baa fadhiistay Hotel Naasa Hablood One. Runtiina waxaa ka soo baxay baaq nabadeed oo aad u fiican. Guddoomiyihii mataqaanaa Dhegdheer oo runtii shirka guddoominayey iyo guddoomiyihii Jamaal oo asna mataqaanaa barnaamijkiisa dhinaca ka waday.
Cabdiraxmaan Ibbi waxaa kaloo uu ka warbixiyey ilaa hadda arrimaha labada dhinac ay isku afgarteen.
Waxaan isla afgarannay oo meel isla dhignay kow in dhiig joojin la sameeyo, xabadda la joojiyo, isla markaana lagu baxo oo guddiga oo kaamil ah, Ilaah baa kaamila subxaana wa tacaala, ay wada aadaan, xaqiiq raadin u baxaan, isla markaana tillaabo deg dega laga qaado wax allaale wixii suurtagal oo lagu xallin karo dhanna ay ayagoo mataqaana u kala harin Ilaahay dartii subxaana wa tacaala inay mataqaana barnaamijkaas soo afjaraan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Kuwaasina waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Ibbi iyo Maxamed Xasan Xaad oo noo waramayey. Maxamed Ibraahim Macalimo ayay u warrameen.